Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda qorsheynta Puntland Cabdiqafaar Cilmi Xaangi ayaa kormeer iyo booqasho uu hurgelida ku sameeyey dhaambiyood laga hirgeliyay deegaanka Rabaable oo qayb ka ah mashruuca la yidhaahdo Biyoole oo ka socda deegaanada Puntland. Saraakiil ka socota Bangiga Adduunka iyo wasaaradaha bahwadaagta la ah mashruuca Biyoole ayaa wasiir Xaange ku weheliyey kormeerka iyo booqashada ay ku tageen dhaambiyoodka Rabaable. Biyo-xireenka Rabaable ayaa noqonaya midkii ugu horeeyay uu hirgeliyo mashruuca Biyoole ee howlgalka xafiiska Puntland, waxaana la filayaa in lagu yagleelo biyo-xireeno kale si xal looga yeelo biyo la-aanta soo noqnoqota xilliyada jiilaalka. Cabdiqafaar Cilmi Xaange, wasiirka wasaaradda qorsheynta Puntland, ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeerkan ay ku yimaadeen dhaambiyoodka Rabaable.
Shaqadan maanta dhex taaganahay waa dhaamkan, waa Rabaable, waa u dhow magaalada Garowe. Waa dhaam aad u weyn sidaa ujeedaan. Shaqadii waa socotaa, waa qabyo. Imaanshahayagan maanta booqasho unbuu ahaa. Waxaa la qabtay biyaha 5 mitir oo hoos dhulka mara, korna 2 mitir meelaha ku dhowaad baa la qabanayaa. Micnaheedu waxaa weeye ilaa iyo 1 kilomitir dhul ku dhow inay biyuhu joogaan oo muddo dheer laga faa'iidaysto oo ceelasha laga qoto oo dadka deegaankan degan beeraha ay ka beertaan, marnana abaar aysan ku dhicin. Ujeeddadu taas weeye. Noociisa oo tiro ahaan 30 ah oo qaarkoodna kuwa kor loo dhisa iyo kuwa la yidhahdo subsurface damka ah ayaa Puntland hadda laga fulinaya mashruuca qaybtiisan. Waxaa runtii farxad mudan isla sanadkan markuu dhammaado mashruuca qaybtiisii kaleeto in ayadana uu bilaaban doono oo tirada lagu badin doono. Waxaa mashruuca ku jirta 10 ayaguna goobood oo la dayactirayo oo ceelal ah. Togog noocan oo kaleeta waaweyn baa dalka mara. Biyaha roobka markuu da'o way socdaan, badday ku daraan. Awood uma aynaan lahayn aan ku qabanno. Sidaasaad si maaragtay abaartu ay usoo noqnoqotaa. Dowladdu iyadoo kaashanaysa World Bank waxay design garaysay mashruucan iyo mashaariic kale oo qaarkoodna bilaaban doonaan insha Allahu dhowaan.
Sidoo kale waxaa iyana dhankooda ka hadlay saraakiil ka socotay Bangiga Adduunka.
Started a very small project here, the WELP project. I'm sure most of you will be familiar with the WELP project. Just four dams, four sand dams, Hamhama, Lastawako, Meladine, and Redable. And from that, we have got to the place of Bioli. It was the confidence that we received from the government of Puntland that enabled us to grow the project from such a small project to a large project. In total, the Bioli project in Puntland is due to be building 40 dams. There's going to be another 40 in Southwest State in Galmudug, moving into Hirshabelle and Jubaland, enabled us to graduate from merely providing water to a rural resilience project. So the focus of the Bioli project is no longer simply on water provision, it's on agriculture and livestock.
Waxaan rajaynayaa in dhaamkan uu wax weyn ka bedelo nolosha dadka ku nool Rabaable iyo inta u dhow oo dhan, oo ay heli doonaan biyo ay u isticmaalaan cabitaan, biyo ay u isticmaalaan beeraha, biyaha ay u isticmaali lahaayeen hadduu Ilahay ku idmayo xoolaha.
In hadda biyaha water tablekii ee soo kacay, ay biyo heleen, rajadoodu aad u fiican tahay, ay rabaan inay beero badan samaystaan, xoolaha xoolo badan xoolaha ay ka waraabsadaan, dadku ay biyaha cabaan. Runtii waxaad dareemaysaa ilaa 2 kilomitir ama 1 kilomitir iyo bar in mar hore ay wax badan iska bedeleen.
Halka dadka deegaanka Rabaable ay soo dhaweeyeen biyo-xireenka laga hirgelinayo deegaanka Rabaable.
Waxaa jidhay beerahan hadda ina xiga in lagu waraabin jiray booto Garowe laga soo dhaamiyo, intii xabad biyaa loo waayey, intii caagada la daldalooliyo, saytuunka salkiisa saa loogu dhibidhibin jiray. Haddana waa aragtaan biyo waxay fadhiyaanin teer iyo tuuladii Rabaable. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahadleh. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasba oo ka soo shaqaysay.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.